Cidda dhimanayso waa innaga, cidda dhibka martidu ah waa innaga, cidda had iyo jeer tahriibayso ama dee maxaan ku dhahaa waddankoodii ka baxdo waa innaga. Waxaan had iyo jeer isugu dardaarmaynaa oo nafteena aan ka bilaabaynaa, ka hormarinaynaa in xalka keliya aan haysano uu yahay inaan mid noqonno si. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Aad iyo aadaan horta ugu mahad celinaa dhallinyarada caawa hoolka joogta. Inaan innaga isi soo hor istaagno aad iyo aad ayay noo farxad gelinaysaa oo si toosa aan isku aragno. Intaa kadib, anigu kelmaddeeda oo halkaan aan ku qoranahay waxa waaye midnimada dhallinyarada Soomaaliyeed. Caawa waxaan joogno waa shirweynaha midnimada dhallinyarada Soomaaliyeed oo xaqiiqdii ah wax xaggaana isugu imaanay. Hadduu shalay fikir ahaa, maanta waxaan ku joognaa cududii ama nambarkii ugu badnaa ee dhallinyaro ee ku fadhisa meel magac midnimo Soomaaliyeed. Intaa kadib, fikir walboo bilowdo wuxuu ku bilowdaa xaalad timaada. Innaga oo aan ula jeedo dhallinyarada Soomaaliyeed oo ah 75% bulshada Soomaaliyeed ama 70% lagu tiriyo, waxay had iyo jeer marti u yihiin dadka ama group minority ama dad aada u yar. Haddaba innagoo dhallinyaro Soomaaliyeed ah ayaan waxaan garowsannay, aqoonsannay muhiimadda ee leedahay dhallinyarada Soomaaliyeed. Kadib waxaan go'aan ku gaarnay inaan dhaqan gelinno oo aan daah furno caawa shirweynahan xaggaana u fadhino oo ah midnimada dhallinyarada Soomaaliyeed. Walaalayaal dhalinyaro, sidaan ognahay, caqabadaha ugu badan dadka ay ku dhacaan waa innaga. Cidda dhibka martidu ah waa innaga, cidda had iyo jeer tahriibayso ama dee maxaan ku dhahaa waddankoodii ka baxdo waa innaga, cidda dhimanayso waa innaga. Haddaba waxaasoo dhan waxay u dhacayaan waxay tahay midnimo la'aan. Waxa dhibku noogu dhacaya waxay tahay waa midnimo la'aan. Haddii aan mar mid noqonno, waxay macno u tahay inaan xooggeena mideynay, inaan cududeyna isku geynay, inaan noqonnay kuwa garta xaqooda saxda ah. Aad iyo aad aan kugu mahad celinaa. Aniga kelmaddeeda waa furitaan weynaha iyo dhalinyarta ku midowday inay ka shaqeeyaan midnimada dhalinyarada Soomaaliyeed. Mar kale iyo mar labaad aad iyo aad aan kugu mahad celinaa. Waxaan had iyo jeer isugu dardaarmaynaa oo nafteena aan ka bilaabaynaa, ka hormarinaynaa in xalka keliya aan haysano uu yahay inaan mid noqonno si aan u noqonno kuwo guulaysta. Micnaheedana ay tahay inaan gaarno meesha aan rabno ka dhalinyar ahaan. Aad iyo aad aan u mahadsan tihiin. Soo dhowaada, ku soo dhowaada midnimada dhalinyarada Soomaaliyeed oo had iyo jeer ah meel u furan qof kastoo dhalinyaro ah. Qof gaara ma laha, dad gaara ma laha, xisbi gaara ma nihin, siyaasad gaara ma matalayno, mucaarad iyo muxaafad midna ma nihin, laakiin waxaan garanay danteena. Waxaan diidnay inaan noqonno xaabadii la shidanayo. Taas waa inaan ogaanaa. Waa mahadsantihiin, jasaaka Allah khayr. Soo dhowaada.